Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa maanta si wada jira waxay ula hadleen warbaahinta. Ugu horeyntii, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in si rasmi ah uu isaga casilay xilka guddoomiyenimada, isagoo tilmaamay in maalinta Arbacada ah uu la hadli doono golaha shacabka, islamarkaana uu kala hadli doono arrinta ku aadan iscasilaadiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in muddo ku siman 50 sano uu dowladihii dalka isaga dambeeyey uu la shaqeynayay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxa uuna ka codsaday in dowladda Soomaaliya uu kala shaqeeyo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah. Warkan waxaa sii dheereynaysa wariyahayaga Farxiya Maxamed Yuusuf.
Xili khilaaf siyaasadeed oo ka jira dalka, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo maanta si wada jira warbaahinta ay ugu qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa waxaa ugu horeyn shirkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxauna tilmaamay in xilkaasi uu si rasmi ah uga tanaasulay, khilaafkii dalka ka jirana uu soo dhammaaday. Wuxuuna sidoo kale sheegay in maalnimada beri oo ku asteysan 11-ka bisha afraad sanadka 2018-ka oo ah maalnimo Arbaca ah inuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hortooda ugu dhawaaqi doono inuu iska casilay xilka guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in aysan muhiim ahayn in carqalad siyaasadeed la geliyo dowladda haatan jirta.
Waxaana ka codsanaa haddii wax oo murug iyo walwal iyo ay ka soo gaartay inay ka raalli ahaadaan, taasoo hadda alxamdulilaah oo aan isla meel dhignay oo ay dhammaatay. Waxaan aada u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo qur-aanka akhrinayay, intii ducaynaysay, kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii asmada ay socotay. Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaaday hal erey oo ah "War hala kala roonaado" ayaad kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saa daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hayay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixido. Waa lagama maarmaan shacbigeenna in loo naxo. Ma qaadi karo shacbigeenna in marata murugo badan iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego, ma qumana. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay in arrintaasi aan uga roonaano. Waxaa kaloo aan rabaa in aan marata kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay. Mar walba waxaa weeyaan waa dowlad curdan baan curdanaan nahay, in loo naxo, in maarata la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in maarata shaksi ahaan wixii ah la hilmaamo, danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa u mahadceliyey guddoonkii hore ee golaha shacabka, wuxuuna ka codsaday inuu sii wado dadaalka ku aadan dowladnimada, gaar ahaan dib u eegista dastuurka.
Waxaan u mahad celinayaa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka usoo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna usoo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakhti aada u fara badan geliyey. Go-aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruud uu ku xirayna ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaanna qabyatirka dastuurka. Waxaanan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo horjeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed.
11-ka bisha oo ku asteysan maalinta beri oo Arbaca ah Ayaa lagu ballansan yahay in gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hadal dheer ka jeediyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu ka tanaasulay xilka guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.